Magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ka bilowday diyaar garowga caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee mar kale dhowaan loogu doortay hogaanka maamulkaas. Magaalada Garoowe waxaa kusii qulqulaya mas-uuliyiin kala duwan iyo wafuud ka qaybgalaysa caleemasaarka Siciid Deni, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba gaaraya gudaha magaaladaas. Waxay uga qaybgalayaan magaalada Garoowe caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo caleemasaarkan lagu casuumay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal haya iyo kuwo kale oo xilal ka soo qabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la filayo in ay gaaraan magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta lagu casuumay waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee soo maray dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin oo ay isugu jiraan ra-iisul wasaareyaal iyo xubno kale oo xilal ka soo qabtay xukuumadihii isaga kala dambeeyey ee soo maray dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu madlan yahay in magaalada Garoowe caleemasaarka uu ka dhaco, iyada oo gudaha magaaladaasi laga dareemayo saansaanta iyo diyaar garowga caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana guud ahaanba la adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Garoowe iyo deegaanada kale ee ku teedsan si loo sugo mas-uuliyiinta kala duwan ee gudaha magaaladaasi soo gaaraya ammaankooda.